Wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Shariif oo fariin toos ah u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona sheegay in dalka aan keligiistalis lagu sii haysan doonin. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dadkii ugu badnaa ayaa Muqdisho maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dishay falal qaarijin ah. Waan eegi doonaa xaaladda amni ee Muqdisho oo faraha kasii baxaysa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliyana waxay ku adkeysanaysaa go-aan ka dhan ah dowladda Itoobiya ciidankeeda in gudaha Soomaaliya ay sii joogaan. Qodobadaas oo dhan iyo sidoo kale qodobo kale ayaan wararkeenna caawa kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta guriga Muqdisho uu ka degan yahay kulan kula qaadanayay dadka Muqdisho qaar ka mid ah ayaa halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad xiise leh. Qayb ka mid ah khudbadiisa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fariin toosa ugu diray, waxaana qayb ka ahayd fariinta uu diray in aan dalka keligiistalis lagu sii haysan karin. Tusaale ayuu usoo qaatay dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Bal nala daawo khudbadda Madaxweyne Shariif.
Intaas markii aan ka gudbo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada maanta joogta inay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo xilliyo badan soo joogay. Maxaa yeele maanta waxaa fursad ay u heli karaan inay axsaab siyaasiya ka mid noqdaan, aqoontii ay u baahnayeen loo keeno, lagu barbaariyo hanaanka wanaagsan ee loo hogaami karo dalka iyo sida loo gaari karo guulo la taabo karo oo wax ka bedeli kara xaaladda dalka. Taas marka waa fursad weyn. Waxaan rabaa marka intaanan taas u gudbin, aan hore ugu sii socon, inaan soo dhaweeyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhalinyarada xisbiga mataqaanaa sharaf weyn ay u tahay inay ka mid noqdaan xibnihiisa, oo qaarna halkaa nala fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiin, inaan soo dhaweeyo ugana mahad celiyo kalsoonidaas iyo doorashada ay soo doorteen xisbiga Himilo. Aada iyo aada umahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leenahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan isu sheegnay xisbigan inuu yahay xisbi Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya oo mabaadi'diisa iyo aragtida uu xambaarsan yahay ku qanca inuu u furan yahay. Mudnaantana waxaa lagu kala yeelan doonaa hadba qofku sida uu uga noqdo waxtar, awooddiisa siyaasadeed, awooddiisa caqli, awooddiisa hogaamineed, awooddiisa kale ee uu ku kabaayo xisbiga. Taas ayaa laysku abaalmari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qorshuhu marka wuxuu yahay seminaarka maanta waa furitaan, in laga soo wada qayb galo oo furitaanka la wada joogo. Ustaadkuna markaas dhalinyaradii xiliyo kale mataqaanaa uu hawshii usii wada u dhamaystiro. Ustaadka keliya waxaa diyaara ilaa saddex mataqaanaa aqoon-yahan oo culumta siyaasiga ku takhasusay, axsaabta siyaasiga ku takhasusay, oo haddana yaqaana siyaasadda dalka, taariikhda siyaasadda dalkeena. Intaas markaan ka gudbo, maadaama dalkan dal fikir badan ka haysta, xilli badan lagu soo hogaamiyey xisbi siyaasi ah, in loo baahan yahay in horta aad aan u fahmno xaggee laga taraanturooday. Sida hadda ustaadka uu sheega, 60kii waxaa soo baxay axsaab siyaasi ah, toddobaatamiyadiina meesha waa ka baxeen, ama 69kii meesha waa ka baxeen. Hadda waxaa dadaal loogu jiraa in xisbiyadii lasoo celiyey, laakiin haddana thaqaafadii maxay ahaato xisbiga keliya ka dhalatay 21kii sano iyo fawdadii weli waxay noo riixaysaa in hal xisbi dalka uu hogaamiyo oo laga ilaaliyo xisbiyo kale. Taas marka waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, loo feejignaado. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Xisbi in doorasho lagu aadaa keligeeda macna ma samayso. Xisbigii kacaanka xisbi u ahaay, keligistalis u ahaay, xisbiga doorashada lagu aadayay, isagaana la dooranayo.
Africa inteeda badan axzaabaa ka jirta 20 sano, 30 sano, maybe ka badan. Marka midka xisbigaan raadinayna makaasa? Maya, waxaan raadinaynaa axzaab ku tartanta hab daah furan, axzaab ku tartanta hab daah furan. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abaaro siyaasadda dalka. Maxaa yeele dib inaan ugu laabano dictatoriyad, dib inaan ugu laabano nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabano yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oo ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aada maqlayseen dastuurkii dal waxaa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga. Maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, waxa la qorsheynaayo inay suuro galaana dhacaysa. Markaas kadib qaylo iyo buuq inay yimaadaan macno ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreeyay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay. Inaan laga habaabin la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu bowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato, seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeenu waa sii socon doonaa. Maanta keliya waxay ahayd furitaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Codkaasi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Markaana dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in ciidanka Itoobiya aysan sii joogin gudaha Soomaaliya, aynana ka mid noqon howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono. Dadaallo xoog leh ayay dowladda Soomaaliya gelinaysaa arrintaasi, sida xogaha aan ku ogaanay, waxayna dowladdu waqti ku bixinaysaa in ciidanka Itoobiya guud ahaan Soomaaliya ay ka baxaan, sidoo kalena ayna qayb ka noqon howlgalka cusub ee bilaaban doono. Dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn ee raadinaysa ayaa ah in ciidanka Itoobiya Soomaaliya laga saaro ilaa iyo ay dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskii dhinaca badda ah ay la gashay maamulka Somaliland. Waana dadaalada iyo kulamada ee Soomaaliya ay wado ee ku aadan in ciidanka Itoobiya si dhaqso leh ay kaga baxaan gudaha Soomaaliya. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, magaalada Muqdisho xaaladeeda amni oo dhowr bilood ahayd mid wanaagsan, balse hadda qaraxyo iyo sidoo kale dilal ay maleeshiyada Al-Shabaab ay geysanayaan ayaa magaalada kusoo kordhay. Dadka la beegsanayana waa dadka fuliyey amarka dowladda, gaar ahaan in goobahooda ganacsi ay ku xireen kaamirooyinka waxduuba. Dilalkii u dambeeyey dad shacab ah ayaa loo geystay oo ganacsato u badnaa, wuxuuna ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan aagga Miisaanka Dhuxusha, iyadoo la dilay dad ganacsataa oo goobahooda ganacsi ku xiray kaamirooyinka waxduuba ee CCTV da loo yaqaano. Kooxda Al-Shabaab culeys xoog leh ayay kaamiradu ay saareysaa dadka xirtay. Horena Muqdisho waxaa loogu dilay dad ku dhow ilaa iyo 20 qofood oo ganacsato u badan, islamarkaana xirtay kaamirooyinka waxduuba. Ilaa weli dowladda Soomaaliya tallaab maysan qaadin, waxaana sii dheeraa qaraxyada isqarxinta ah ee maleeshiyada Al-Shabaab ee Muqdisho ay ka geysanaysay waayihii lasoo dhaafay. Amniga Muqdisho hadda wuxuu u muuqdaa mid ay ciidanka u taagla-yihiin inay ka hortagaan weerarada dhagarta ah ee maleeshiyadu ay fulinayso. Guud ahaan khiyaaray, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena SYL ay nabadgelyo.